Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalka iyaguba idiin soo gaadhayo. Caweysin wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkayagii habeennimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada ugu doorka rooneed wararkayaga habeenkani caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad lagu beerayay in ka badan 56,000 oo geed, kuwaasi oo loogu dabaaldegayay maalinta dhirbeerista dalka Itoobiya. Dowladda wadanka Itoobiya ayaa ka digtay in Masar ay saldhig milatari ka samaysato gudaha Somaliland, waxaana ay sheegtay in haatan aan la joogin xilligii qalalaase laga abuuri lahaa gobolka. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo Masar iyo Itoobiya ay si weyn isugu hayaan biyaha webiga Niilka. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay hogaanka baarlamaanka, waxaana ay ka wada hadleen sidii ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorashooyinka fooda kusoo haya. Waa hagaag daawadayaal, qodobada dhinaca dibadda aanu habeenkani caawa idinka haynana waxaa ka mid ah 10,000 oo qof ayaa sanadkani dalka Sacuudi Carabiya waajibaadka xajka ku gudanaya, waxaana 10-ka kunba dhammaantood ay degan yihiin dalka Sacuudi Carabiya. Malaayiin sanad kasta ka iman jiray caalamka Islaamka ayaanay suuragal u noqonin sanadkani ay cagaha soo dhigaan Sacuudiga, sababtuna waa safmarka COVID-19. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Dowladda Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay dhoolatus milatari ka samaysay marinka Hormus, kaasi oo ah marin caalamiya, islamarkaasina ay maraan maraakiibta shidaalka sida ee caalamka isaga kala goosha. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xiisadii ay ka dhex taagan tahay Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararka aan idin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaad warka ku maqli doontaan. U diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.